Caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la sameynaya waa maalin aad martaa farxad u leh. Waxaan aad ugu faraxsan inaan goobjoog u ahay markii afaraad aan malaynaa oo madaxweyne saa isu bedelayo. Waxaa hoosta laga xariiqaya, yani fiiro u baahan in ay dhaqan noqotay in madaxweynayaasha oo Soomaaliya si kastoo amarta siyaasad ahaan isaga wareersannahay, haddana markay timaado xil wareejinta inay dhaqan noqotay in si nabad lah oo sharaf leh lagu kala wareejiyo, ninba ninka kale gacanta uu ka saaro sida qori dhiibka oo loogu talagalay. Waa dhaqan dimuqraati ah oo aan kula dardaarmayno jiilka soo socda inay arrintaasi ay si fiican u tixgeliyaan. Waa dhaqan uu noo bilaabay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, uu bilaabay bay ahayd, sidaasayna ku socotaa. Marka waa farxad weyn weeyaan maanta ma ay na arko inay marta dhaqankaas weli sii socdo. Waa yani waa arrin oo aad loo mahadiyo weyn, mahadda Allah le insha Allah. Waxaan u rajaynayaa xukuumadda iyo dowladda cusub uu hoggaamin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay noqoto midii marta lagu heshiiyo, mid u horseeda dhaqanka dimuqraatiga ah, ilaalisa danta iyo dadka Soomaaliyeed, dalkan iyo diintiisa ilaalisa inuu noqdo. Waxaana loo baahan yahay dhammaanteena shacbi ahaan iyo xukuum ahaan inaan u wada gurmanno, waayo hal qof keligiisa wax ma tarayo haddii aan kulligeen u wada duubanin oo danteena aanan u kicin oo dalkeena aan ilaashanin. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in marta garabkooda ogolo insha Allah.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la sameynaya waa maalin aad martaa farxad u leh. Waxaan aad ugu faraxsan inaan goobjoog u ahay markii afaraad aan malaynaa oo madaxweyne saa isu bedelayo. Waxaa hoosta laga xariiqaya, yani fiiro u baahan in ay dhaqan noqotay in madaxweynayaasha oo Soomaaliya si kastoo amarta siyaasad ahaan isaga wareersannahay, haddana markay timaado xil wareejinta inay dhaqan noqotay in si nabad lah oo sharaf leh lagu kala wareejiyo, ninba ninka kale gacanta uu ka saaro sida qori dhiibka oo loogu talagalay. Waa dhaqan dimuqraati ah oo aan kula dardaarmayno jiilka soo socda inay arrintaasi ay si fiican u tixgeliyaan. Waa dhaqan uu noo bilaabay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, uu bilaabay bay ahayd, sidaasayna ku socotaa. Marka waa farxad weyn weeyaan maanta ma ay na arko inay marta dhaqankaas weli sii socdo. Waa yani waa arrin oo aad loo mahadiyo weyn, mahadda Allah le insha Allah. Waxaan u rajaynayaa xukuumadda iyo dowladda cusub uu hoggaamin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay noqoto midii marta lagu heshiiyo, mid u horseeda dhaqanka dimuqraatiga ah, ilaalisa danta iyo dadka Soomaaliyeed, dalkan iyo diintiisa ilaalisa inuu noqdo. Waxaana loo baahan yahay dhammaanteena shacbi ahaan iyo xukuum ahaan inaan u wada gurmanno.
Waayo, hal qof keligiisa wax ma tarayo haddii aan kulligeen u wada duubanin oo danteena aanan u kicin oo dalkeen aan ilaashanin. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in marta garabkooda ogolo, insha Allah.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la sameynaya waa maalin aad martaa farxad u leh. Waxaan aad ugu farxsan inaan goobjoog u ahay markii afaraad aan malaynaa oo madaxweyne saa isu bedelayo. Waxaa hoosta laga xariiqaya, yani fiiro u baahan in ay dhaqan noqotay in madaxweynayaasha oo Soomaaliya si kastoo amarta siyaasad ahaan isaga wareersannahay, haddana markay timaado xil wareejinta inay dhaqan noqoto in si nabad lah oo sharaf leh lagu kala wareejiyo, ninba ninka kale gacanta uu ka saaro sida qori dhiibka oo loogu talagalay. Waa dhaqan dimuqraati ah oo aan kula dardaarmayno jiilka soo socda inay arrintaasi ay si fiican u tixgeliyaan. Waa dhaqan uu noo bilaabay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, uu bilaabay bay ahayd, sidaasayna ku socotaa. Marka waa farxad weyn weeyaan maanta ma ay aan arko inay marta dhaqankaas weli sii socdo. Waa yani waa arrin oo aad loo mahadiyo weyn, mahadda Allah le, insha Allah. Waxaan u rajaynayaa xukuumadda iyo dowladda cusub uu hoggaamin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay noqoto midii marta lagu heshiiyo, mid u horseeda dhaqanka dimuqraatiga ah, ilaalisa danta iyo dadka Soomaaliyeed, dalkan iyo diintiisa ilaalisa inuu noqdo. Waxaana loo baahan yahay dhammaanteena shacbi ahaan iyo xukuum ahaan inaan u wada gurmanno, waayo hal qof keligiisa wax ma tarayo haddii aan kulligeen u wada duubanin oo danteena aanan u kicin oo dalkeena aan ilaashanin. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in marta garabkooda ogolo, insha Allah.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, Wakhti badanna uusan kaa lumin, qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.